Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah xarig uga jaray goob lagu nasto oo laga dhisay xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Xarig jarkan kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta kale waxa ay kormeereen gudaha dhismaha oo la suray boorar ay ku sawiran yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kormeerkan dhismaha kadib ayaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir waxa ay ka qayb galeen kulan wadatashi ah oo maamulka degmada Howlwadaag iyo bulshada degmada Howlwadaag ay kusoo bandhigayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira degmada iyo sidoo kale horumarada kala duwan oo maamulka degmada iyo shacabka degmada ay ku tallaabsadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir Mudane Mustafa Cali Kheyre ayaa ka warbixiyey ahamiyadda kulankani.
Sida hore loo sheegaba, suuqii weynaa ee Bakaaraha wadooyinkiisii waa ay wada furan yihiin inta badan, waxaana saaran dhagaxa ee Soomaalida u taqaano interloga. Sidoo kale waddo kaloo ayadana oo maxaa yidhahdaa degmada gadaasheeda marta, ayadana waxaa jirta hadda uu ku socdo degmada. Bilooyin ka hor waxay ahayd runtii meel burbursan uu cadowga naafeeyey, laakiin nasiib wanaag maanta waxaan fadhinaa meel qurux badan. Waxaana rajeynaya insha Allah meeshaan iyo meel kasii badan, kasii weyn oo qurux badan inaan soo fadhiisano maalmaha soo socda.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Axmed Xasan Iimaan waxa ay ka hadleen doorka maamulka gobolka Banaadir kaga aadan horumarinta caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa gunaanadka kulankani waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha bulshada, isagoo dhan kale ugu baaqay shacabka caasimadda in ay kaalin ka geystaan ka qayb qaadashada horumarada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho.
Waxaan doonaynaa innaga waxbarashadu inay noqoto mid dhammaan bulshada gobolka Banaadir ay ka faa'iidaysato. Meesha aan u soconno waxay tahay cunuga gobolka Banaadir ku nool inuu iskuulka aado isagoo isaga iyo waalidkiisa oo aan ka walwalayn lacagtii oo iskuulka, fiiga iskuulka, oo aan gaarsiino inuu lacag la'aan wax ku dhigto. Shaqo abuurka marka sidaas ayaa mataqaanaa loo wadaa, meel fiican ayaan maraysaa. Yacni dadka nadaafadda ka shaqeynaya waxa waaye waa shaqo abuur, waad ogtihiin. Dadka caafimaadka ka shaqeynaya waa shaqo abuur. Xilliga koronaha sida loo shaqeynaya waad ogeydeen. Dadka ka shaqeynaya waxbarashada hadda aan la soo wareegayn waa shaqo abuur. Dadka dabdamiska ka shaqeynaya waa shaqo abuur. Dadka ambalansada ka shaqeynaya waa shaqo abuur. Yacni dadka waddooyinka dhisaya waa shaqo abuur. Waxaasoo dhan waa dadkiinii, ajnabi kuma jiro. Shaqaana loo abuuro, waa la howlgeliyey. Kuwa kale waa la howlgelinayaa haddii rabeedmo, laakiin wax walba hal maalin lama qaban karo. Dhankaas waxbarashadii waa soo sheegay, shaqo abuurkiina dadaalkaasaan wadnaa, waxa kalena waa sii dhammaystiraynaa ilaa aan ka gaarno inuusan jirin qofa ama waxbaran ama aan shaqo aadin. Meeshaasaan u soconnaa haddii aan leedahay. Horta Howlwadaag marka la yidhaahdo, labada wadda ugu dhibaatada badnaa waa Xareed iyo Cirtoogti. Ma khaldanahay? Waxaan bilownay Xareeda mahane Cirtoogtaa la bilaabay waddada. Marka waxaa lagu dhisaa malaayiin doolaraa lagu dhisaa waddada. Laamiga in laga dhigaa wax fudud ma aha. Okay, waddadii marka malaayiinta doolar lagu dhisay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku xarigga ka jira iyo aniga aan ka jirnay iyo maamulada degmooyinka Howlwadaag iyo Hodon, kaalaya soo fiirsha, warataa laga dhigay waddadii, warataa laga dhigay. Wax alla wixii suuqii loo soo raray waa mataqaanaa dalladaa la surtay, dalladuhu waa bir, laamigiyaa la qoday, waa la geliyey. Marka taasi nama dhiiri gelinayso, marka midaasi nama dhiiri gelinayso. Waxaan rabnaa marka bulshada wax loo qabanayo inay fahamsan yihiin waxa loo qabanayo, ayna yacni qaybkooda ay ka qaataan. Laakiin waxaan hadda ka shaqaynayay oo malaayiinta dollar lagu bixinayay, haddii adigana aad duminayso waddadaa naga xunna aada leedahay, bal sida loo xalina adiga sheeg.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.